KNN.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan udinhaya kuwooda ugu dooroon.
Dowladda Turkiga oo magacowday ergey si gaara uga shaqeeya wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Carruur iyo haween maalmahan dilwadareed loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Uganda oo ciidamo dheeraada u soo dirtay Soomaaliya.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare oo maanta gaaray magaalada Garawe.
Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday askar ka tirsan milatariga Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulkaasi.
Somaliland oo digniin u dirtay darawallada gaadiidka ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Dowladda Venezuela oo xiriirka u jartay Maraykanka.
Iyo Maraykanka oo sheegay in ciidamadiisa ay sii joogi doonaan Siiriya. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo Xawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 24-ka bisha koowaad sanada 2019-ka.
Warkii oo dhammaystiran. Carruur iyo haween ayaa maalmahan dilwadareed loogu geysanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warbixintan uu ku eegaya waryaheena Xuseen Cabdulla Maxamed.
Waxaa isa soo tarayo dhibaatooyinka loo geysanayo carruurta iyo haweenka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maalmihii ugu dambeeyey gobolka ka dhacay dhibaatooyin daran oo aan la mahdin, qaarkoodna ugub ku ah Hirshabeelle. Dhibaatooyinkan oo qaarkood muddo soo taagna ayaa u muuqda kuwa laga seexday oo aan xalkooda la raadin. Haddana wuxuu gaaray halkii ugu darneed, maadaama carruurta iyo haweenku ay toogasho toos ah ay la kulmayaan. Falkii ugu dambeeyey ee dadka naxdin geliyey ayaa ka dhacay dhowr maalmood oo saxiigtay degmooyinka Jowhar iyo Cadalle iyo deegaanka Ceelbaraf. Kuwii ugu darnaa ayaa ka dhacay degmooyinka Cadalle iyo Jowhar, waana hadalhaynta ugu weyn ee Hirshabeelle. Dhowr habeen ka hor ayaa Allah u naxariistay Xakiimo Abuukar Xasan meydkeeda oo la jarjaray islamarkaana jawaan la geliyey waxaa laga helay deegaanka Balcaano oo dhinaca bari 30 kilomitir kaga beegan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Xakiimo ayaa ahayd haweeney beeraley ah oo ku nool deegaanka Gaaleef oo ka tirsan degmada Jowhar, waxaana dilkeeda loo adeegsaday mindi. Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in loo dilay muran dhaxal ku saabsan, waxaana dilkeeda ka dambeeyey wiil ay ilma adeer ahaayeen, sida ii sheegeen eheladeeda oo diiday inay warbaahintu la hadlaan. Habeen hore ayaa sidan oo kale koox hubaysan waxay toogasho wadareed ay ku dileen haweeney iyo saddex carruur ah oo ay dhashay, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Burdheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilka haweeneydan iyo carruurteeda ayaa waxaa ka dambeeyey koox hubaysan oo maleeshiya ah, waxuuna salka ku haya aanooyin qabiil, sida uu ii sheegay Xildhibaan Cali Saciid oo ka tirsan golaha wakiilada ee Hirshabeelle.
Waa dhacdo xanuun badan runtii oo tii ugu dambeysay habeen hore na soo gaartay oo meesha Burdheere la leeyahay meeshaasuu ka dhacay. Caruur iyo haween oo weliba hal qoysa ayaa wax ku noqdaa la yiri. Marka waxaan leeyahay mataqaana dadka birimageydadana waa foolxumo, waa in Lalaaya aaday run xaqiiqati foolxumo u ahayd. Waa wax shaydaan ka dambeeyaan leenahay, u nisbayn mayno dad khaasa, laakiin waxaan leenahay shaydaana ka dambeeye. Dadku inta caqliga yani soo noqoto, yani ha laga shaqeeya mar walba nabadda. Taasaan kulley aniga baaqa aan diray taas waay. Rabshadahaas in badan oo kamida waa soo noqnoqdeen. Labada beelood oo hadda lagu sheegayana in Ilaahay iimaanka geliyo ay mataqaana ummadaas u naxaan. Xabad mar walbaba in la soo haystana macno badan ma keenayso. Sidaas daraaddeed waxaan usoo jeedinayaa ka mas'uuliyad ahaan inaan mataqaana aan dhaho joojiya xabadda.
Toddobaadkii hore ayaa sidan oo kale koox maleeshiya ah oo hubaysan waxa ay dil iyo dhaawac u geysteen 9 qof oo ay ku jiraan carruur, waxauna falkaasi ka dhacay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Carruurta habeenkaas la dilay waxaa ku jira wiil yar oo dagaalkan lagu dilay aabbihiis iyo adeerkiis oo dumaalay hooyadii sannadkii 2007dii. Weerarkii uu wiilkan toddobaadkii hore ku dhaawacmay ayaa sidoo kale dadkii ku dhintay waxaa ka mid ah adeerkiis kale oo mar kale dumaalay hooyadiis, sida uu ii sheegay Cabdiraxmaan Sayid Cali oo ay qaraabo yihiin qoyska oo dhibkan gaaray.
Dadku dad habeen madow jiijiifo hurdayay ahaayeen, maxaa yeele haddii aysan dhibaato ahayn dadku 10 qofood hal mid unbaa nolosha caadiga ku wax dhibaato aysan soo gaarin, oo mar haddii 10 ay ahaayeen, 5na ay dhimatay, 4na ay dhaawacantay, macnaheedu hal qof aan wax gaarin waaye. Marka dadkaas dad wada hurday ahaayeenba, dad macnaha wax geysan kara maba aysan ahayn, ma garata, wax ehelo isu wada dhadho waayey.
Waaya marka
Laakiin caruurta waxaa ka mida yar oo aabihii iyo adeerkii la dilay 2007dii oo aabihii la dhashay, haddana adeerkii aabihii la dhasho hooyadii dumaal, haddana habeenkii jimcaha la dilay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa u muuqda inuu ku guuldareystay wax ka qabashada dagaalbeeleedyada ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna colaaddu ay ka jirtaa ugu yaraan 6 degmo oo kale ah Balcad, Warshiiq, Cadalle, Jowhar iyo deegaanka Ceel Baraf oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulkan oo dhisan 2 sano ayaa ka bixi la khilaaf siyaasadeed, mooshin joogto ah, xilka qaadis iyo magacaabis maalmo uun ay u dhexayso oo isugu jira heer wasiir iyo heer gobol. Waxaa intaasi oo dhan u sii dheer safarro joogto ah, kulamadii wasiirada iyo baarlamaanka oo aan qabsoomin. Ilaa hadda ma jirto deegaan ama degmo oo ay dagaalbeeleedya ka socdeen oo ay ku guulaystay Hirshabeelle inay xal ay dhex dhigto beelihii dagaalamayay, waxaana lagu eedeynayaa inay door ay ku leeyihiin mas-uuliyadda dagaalkan iyo dadka lagu laynayo gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu qabo Xildhibaan Cali Saciid oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, maadaama maamulkaasi uu ka gaabiyey dhexdhexaadinta beelihii dagaalamay.
Horey maamulka Hirshabeelle waxay isku dayeen inay waawaan sameeyaan, balse waxaan dhihi karaa waawaantooda qabyay ahayd, mana sii dhaqaajin. Ballan waxay sameeyeen inay qabteen dhowr bil kabacdi inay mataqaanaa shuruudihii lagu heshiiyey kasii ambaqaadayn, waxbana kama qaban. Ducsiga yimid laftooda waxaan dhihi karaa maamulka Hirshabeelle waan ka tirsanahay, qaybay ka qaadanayaan. Xaqiiqatan ma joogin waddanka aniga markii oo jalsada ama fadhigaas la dhigayay, laakiin raggii joogay ee ballanta soo qabtay wax dhaqaajina kuma sii samaynin. Dagaalka inuu soo cusboonoodana qaybay ka qaadanayaan dhihi karaa xaqiiqatan.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka aamusan dhibaatooyinka ka jira Hirshabeelle oo hadda gaaray in la laayo dadka birmageydada ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa 29kii bishii Diseembar ee sanadkii hore waxa uu warbaahinta u sheegay inuu ku wajahan yahay deegaanka ka Xandhaalay ee gobolka Galgaduud, kadibna uu soo mari doono degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan si uu u xalliyo dagaal beeleed dad badan ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen oo markaasi ka taagnaa degmada Matabaan. Waxa uuna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho wasiirku isagoo aan gaarin Matabaan kadib markii uu ku guuldareystay inuu galo isagii wafdigiisa deegaankii ka Xandhaalay ee gobolka Galgaduud.
Arrinka galabta aan u soconno waa colaaddii ka dhacday dhinaca Gelinsoor, gaar ahaan ka dhacday agagaarka meesha la yidhaahdo Kaxandhaale. Soo noqodkeennana insha Allah waxaan ayadana geli doonnaa oo aan xal ka raadin doonnaa, inkastoo haddaba aad loola socdo oo loo diray ciidan kala dhex gala labada beelood oo ku diriraya iyaguna xuduudka Hiiraan iyo Galguduud. Iyadana haddana gacantaa lagula jiraa. Soo noqodka iyagana kolla intayadan in badan oo ka midi kaasna waa laga qayb qaadan doonaa, waana socotaa asagana howshiisa.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Markana Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulkaas. Waryaheena Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa hadda qadka si toos ugu jira. Yuusuf, soo dhawow, waxaad faahfaahin naga siisaa madaxweynaha muxuu ka sheegay kalfadhiga furitaankiisa maanta?
Waa mahadsantahay, Xaawa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa goordhow furay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo muddooyinkanba dib u dhac uu ku imaanayay, xildhibaanadan ay ku eedeynayeen madaxweynaha inuusan ogoleyn furitaanka kala fadhiga shanaad. Maanta ayaa uu furmay kala fadhiga, madaxweynaha ayaana khudbad u jeediyey xildhibaanada oo uu kaga hadlayay horumarada ay Hirshabelle samaysay iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadan 2019-ka inta lagu guda jiro, oo uu sheegay in dhowr mashaariic laga fulin doono deegaamada Hirshabelle. Waxa uu sheegay in sanadka 2019 qorshaha maamulka u degan uu yahay marka hore in wax laga qabto xaaladda amni ee deegaanada maamulkan Hirshabelle oo xilligan dhibaatooyin adag ay ka jiraan, iyadoo dagaal beeleedyo ay ka socdaan meelo badan oo Hirshabelle ka mid ah, sidoo kalena ay dhibaatooyin ka geysanayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in bisha labaad ee sanadkan ay markaasi tababar usoo xirmi doono cutubyo ka tirsan ciidamadii ugu horreeyey ee maamulka Hirshabelle gaar uu leeyahay, iyadoo isla bisha labaadna la xirayn doono, sida uu sheegay, ciidamo cusub oo iyana noqonaya ciidamadii labaad ee tababar u gala maamulkan Hirshabelle. Waxyaabaha kale oo uu fadhiga ka sheegay waxaa ka mid ahaa in aad wax ay uga qaban doonaan arrimaha maaliyadda, si gaar ah in markaasi canshuuraadka labada gobol dadka degan laga qaado la mideeyo, maadaama maamulkan Hirshabelle wax ka badan 2 sano uu dhisan yahay, haddana aynan markaasi u midaysnayn canshuurihii dadka laga qaadayay. Waxyaabaha aadka ugu hadlay waxaa ka mid ahaa mashaariic horumarineed oo hay-ado caalami ah uu la soo galay heshiisyadooda oo laga fulin doono dowlad goboleedka Hirshabelle inta lagu guda jiro sanadkan 2019.
Waa mahadsantahay, Yuusuf Abuubakar Ibraahim.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Hamaan ee magaalada Garowe. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamanka Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland islamarkaana ka mid a sanatarada golaha aqalka sare Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo wasiiro ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ku soo dhoweeyey wafdigu uu hogaaminayo Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ujeedka safarka uu guddoomiyaha golaha aqalka sare uu ku gaaray magaalada Garowe waxaa lagu sheegay inay tahay ka qaybgalka munaasabadda lagu caleymo saarayo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni. Wafuud kala duwan oo ka tegaya dowladda dhexe ee dalka, maamulada dalka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay gudaha Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda iyaguna ay gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si ay kaga qaybgalaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Garowe. Maalinimada Sabtida ah ee nagu soo beegan, taariikhdan ay ku aastaysan tahay 26-ka bishan Janawari, ayaa la filayaa in magaalada Garowe ay ka dhacdo xafladda lagu caleema saarayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona ay ka qaybgeli doonaan madax kala geldisan oo ka kala imaanaysa dhulka ay Soomaalida degto iyo dalka dibaddiisa.
Dowladda Turkiga ayaa magacowday ergey si gaara uga shaqeeya wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo hakad ku jiray. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Safiirka ay dhowaan dowladda Turkiga u soo dirtay Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey shabakadda wararka Kulmiye waxa uu kaga hadlay xiriirka labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, dhexdhexaadinta ay u sameynayaan Soomaaliya iyo Somaliland, gacan ay ka geysanayaan kaalinta amniga xeebaha dalka iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadanayaan gargaarka baahida loo qabo. Mehmet Yilmaz oo ay KNN weydiisay waxa ay dowladda Turkiga uga qorshaysan wadahadaladii ay xudunta u ahayd ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Oglan Barker oo ahaa safiirkii hore ee Turkiga u joogay Soomaaliya loo magacaabay ergey si gaar ah uga shaqeeya wadahadallada labada dhinac.
Tabii Türkiye bir kardeş olarak bu rolü oynamaya çalışıyor. İki taraf arasında işte yakınlaşmaları için Bir pozitif rol oynamaya çalışıyor.
Dowladda Turkigu waxa ay ku dadaalaysaa inay door ka cayaarto wadahadallada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Ilaa iyo haddana waxaan samaynay dadaallo, hadda kadibna dadaaladaas waan sii wadaynaa. Safiirkeennii hore ee Soomaaliya Oglan Barker hadda waxaa loo magacaabay wakiilka gaarka ah ee Turkiga u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inuu booqasho halkan ku imaan doono. Dowladda Turkigana waxaa ka go'an inay sii wado dadaalada ku aadan suuragelinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Ka dal walaalo ahaan, dowladda Turkigu waxay samayn doontaa wax walba oo karaankeeda ah. Sii socoshada wadahadalladuna waxa ay ku xidhan tahay labada dhinac. Go'aankooda iyagaa leh, innaguna waxaan ciyaari doonaa oo keliya door walaalnimo.
Waa dowlado badan ayaa Soomaaliya siiya taageero sida Turkiga, kuwaasi oo qaarkood ka shaqeeya amniga badda. Danjiraha Turkiga ee Muqdisho jooga Mehmet Yilmaz ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu socdo dadaal ay kaga qayb qaadanayaan ilaalinta amniga xeebaha Soomaaliya oo shirkad ka socota dowladda Turkiga ay Muqdisho dhowaan imaanayso. Turkiga madaxweynaha xilligan ee Erdogan, balse 2011-kii ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa wakhtiga u yimid Soomaaliya si ay u bilaabaan ugurmashada malaayiin qof oo ay saameeyeen abaaro dalka ka jiray. Welina baahida gargaar waa ay ka jirtaa dalka oo dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan dalbatay lacag wax looga qabto baahida dadka guryahooda ka barakacay. Danjire Mehmet Yilmaz ayaa waxa uu sheegay in ay maalmaha soo socda gobolka Sool geynayaan gargaar cunno iyo mid daawo ahbala.
Kardeşliği yüzyıllar gerisine dayanan Somali ve Türk halkının kardeşliğini bir daha hatırlamak. En önemlisi de bence Somali'nin gidilebilir yer olduğunu.
Soomaaliya inay tahay meel la tegi karo.
Bugün geriye dönüp baktığımızda gerçekten bugün insanlarla görüştüğümüzde, işte muhataplarımıza görüştürdüğümüzde hep o günü ve o geziyi bize anlatıyorlar.
Haddii aan kuu soo qaato, maalmaha soo socda hay-adda Bisha Cas ee Turkiga waxay gargaar bani'aadamnimo gaarsiin doontaa gobolka Sool, kaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan 15,000 oo qoys. Sidoo kale waxaan ku howlanahay in gargaarkaas lamid ah la gaarsiiyo qaybaha kale ee dalka.
Waxaa Danjire Yilmaz shaqada uu ka wadaa xafiiska Muqdisho muddo 2 bilood ah oo uu magacaaban yahay, waxaana uu waraysiga KNN uu ku ammaanay sidoo kale sida uu ku socdo xiriirka dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday askar ka tirsan militariga Soomaaliya, sida warkan uu ku hayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtooda darajada koowaad ayaa maanta laba eedeysan oo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku riday xukuno kala duwan markii isbaaro ay iyagu dhigteen ku dileen laba nin oo midkood ahaa wada gaari. Eedeysanayaasha kale ah dable xoogga Xasan Maxamed Cabdulle iyo dable xoogga Maxamed Cadaan Cigaale ayaa loo haystay in ay toogteen Saciid Jaamac Cabdi iyo Nuur Maxamed Axmed oo si wadajir ah ugu safrayey wadada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taariikhdu markay ahayd 25-kii Sebteembar sanadkii tegay ee 2018. Markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda ciidamada ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in uu dilka geystay ex dable xoogga Xasan Maxamed Cabdulle, halka dable xoogga Maxamed Cadaan Cigaale oo isna lahaa amarka iyo qoriga wax lagu dilay xilli uu wadaha gaarigu ogolaaday inuu bixiyo lacagta sharci darrada ah ee ay weydiisteen labada nin oo horey uga tirsanaa ciidamada militariga. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in dable xoogga Xasan Maxamed Cabdulle uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay laguna xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta Saciid Jaamac Cabdi iyo Nuur Maxamed Axmed, halka dable xoogga Maxamed Cadaan Cigaalo uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda in lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukunno ku ridaysay rag ka tirsan ciidamada xoogga, kuwa oo lagu eedeeyey inay horey u dileen dad shacab iyo ciidan iskugu jira iyo xubno lagu helay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Shabaab.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in Soomaaliya ay usoo direyso 13 ka mid ah ciidamadeeda booliiska, kuwaas oo la shaqeyn doona ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxa ciidamada booliiska dalka Uganda ayaa sheegay in ciidamadan ay Soomaaliya u tegi doonaan sidii ciidamada dowladda Soomaaliya ay u siin lahaayeen tababaro caalami ah. Shaqada ugu weyn Ee ay ciidamadan qaban doonaan ayaa ah tababaro ku aadan ixtiraamka kala duwanaanta dhaqanka, barashada shuruucda caalamiga iyo dhowrista xuquuqda aadanaha. Ciidamadan cusub ay dowladda Uganda usoo diraysa Soomaaliya ayaa la sheegay inay joogi doonaan muddo hal sana ah.
Somalilan ayaa digniin u dirtay darawallada gaadiidka ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Warkan waxaanba qaadaysa Shamis Xasan Haaruun.
Xasan Cumar Faarax, taliya ku-xigeenka ciidamada nabadgelyada wadooyinka gobolka Sanaag ee Somalilan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu digniin culus u diray darawalada gaadiidka ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi. Taliyaha ayaa waxa uu ka hadlay shilalka kusoo batay magaalada Ceerigaabo, isagoona sheegay in darawaladu iyagoo maqani jooga ah ay ku kaxeeyaan gaadiidka magaalada gudaheeda, taasina uu tilmaamay in dhibaato ay keeni karto. Sidoo kale taliya ku-xigeenka nabadgelyada wadooyinka gobolka Sanaag ee Somalilan ayaa waxa uu digniin u diray darawalada aan wadan sharciga gaadiidka, islamarkaana wuxuu sheegay inuu maalmaha soo socda ay tillaabo adag ka qaadi doonaan.
Halkan waxaan uga digaynaa dhammaan wadayaasha gaadiidka nooc kastay yihiin, hadday tiga yihiin, hadday tagsi yihiin iyo hadday gaadiidka waaweyn xamuulka ay yihiin, maadaama shilaalkii ku soo badanayo gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, usbuuciyadii u dambeeyey geerina sababay. Dhammaan waxaan uga digaynaa wadayaasha indhaala, kuwa gacmaala, kuwa lugaala iyo kuwa qalbiga ka xanuunsanaya iyo maskaxdaba, cid kasta oo arrintaasi ku caddaato inaan dib looga dulqaadan doonin. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan ciddii aan liisan lahayn iyagoo imanaysa wasaaraddii horumarinta jidadka iyo gaadiidka, innaguna soo fool leh, nin kastaa inuu u diyaargaroobo sidii uu u buuxin lahaa shuruudaha iyo waajibaadka la farayo, liisankiisana u qaadan lahaa. Waxaan kaloo halkan farriin uga dirayaa tiglayaasha, tiglayaasha, tiglayaasha. 20 jir wax ka yar oo tig lagu qabto waa ganaax, marlabaadkana waa xadhig, maadaama ay indareej yihiin wixii ka yari 15.
Hadalka taliya ku-xigeenka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Sanaag ee Somalilan ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay kordhayeen shilalka gaadhi ee ka dhacayay deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag.
Warka duhuri Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Warka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in dowladdiisu ay xiriirka u jartay dowladda Maraykanka. Madaxweyne Maduro ayaa dowladda Maraykanka ku eedeeyey in ay taageero aan loo meeldayin siinayso hogaamiyaha mucaaradka oo shalay ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaasi. Hogaamiyaha Venezuela ayaa aada uga carooday go'aanka ay dowladda Maraykanka ay ugu aqoonsatay hogaamiyaha mucaaradka Juan inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dalkaasi. Master Maduro ayaa sidoo kale u qabtay in 72-ka saacadood ee soo socota ay dalkiisa kaga baxaan diblomaasiyiinta u dhashay dalka Maraykanka. Tobanaan kun oo ruux ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimadda Caracas, kuwaasi oo taageero u muujinaya hogaamiyaha mucaaradka Venezuela oo shalay ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaasi.
Guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo duurkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafay radiokulmiye.com, kulmiye.com, kulmiye.com.